Maamulka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka xeebaha Somaliland, madax dhaqameed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna kusimaha wasiirka ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Burco loogu sameeyey marxuum Daahir Askar Guuleed. Qaar ka mida madax dhaqameedkii, madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay aaskani qaran ee loo sameeyey marxuum Daahir Askar Guuleed ayaa qoyska, qaraabada, ehelka iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku Alle uga baryayay inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Marxuum Daahir Askar Guuleed waxaanan ka tacsiideynaynaa ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii marxuumkaasi ka dhashay. Waxaan dhammaanteen samir iimaan naga siiyo. Waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, waa shanteedii. Waxaan leenahay Ilaahu dambi dhaaf baanu kaaga barinay, Ilaahu janno firdowsa ku abaali. Annaga intii islaamaba waxaanu ka baryaynaa in dhammaanteen samir saadiqa naga siiyo. Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahayna ha u naxariisto.
Geeridu waa xaq weeye. Halkan maanta waxaynu ku aasaynaa Daahir Askar Guuleed oo geeriyooday maanta bishu ay tahay bishii Ramadaan 6 tahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistiisii inuu u naxariisto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa sakaraadkii dhaafi inuu yahay inuu su'aasha u fududeeyo. Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay inuu jannatu firdowso ka waraabiyo. Ubadkii iyo reerkii iyo ooryihii uu ka tegana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay naxariistiisa bisha Ramadaan fadligeeda inuu Ilaahay u naxariisto. Annagana Ilaahay ergaanu nahay, ergada naga aqbalo. Ilaahay ducada naga aqbalo. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Daahir xalay buu go'ay. Ilaahay naxariistii ka waraabiyo, innagana haynooga daba naxariisto. Bil Ramadaan buu dhintay. Waxaan odhan karaa markhaati fur bay u tahay xagga Ilaahaya, maadaama bil Ramadaan go'ay, inuu qof wanaagsan ahaa. Anigu intaan ka aqaanay nin asluub leh oo akhlaaq badan leh oo cibaadada Ilaahay ku dheereeya oo dadka afkiisa iyo adinkiisa baa dadku ka nabad galo ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaanu weydiinaynaa. Ilaahay su'aasha inuu fududeeyo, cadaabulqabri Ilaahay inuu ka badbaadiyo, kitaabka Ilaahay inuu midigta ka siiyo, jannatu firdowse Ilaahay inuu geeyo, Ilaahay inuu su'aasha u fududeeyo qabriga la weydiinayo su'aalaheeda saddexdaa Ilaahay inuu fududeeyo.
Maanta halkan waxaan ku aasaynaa oo aan aaska ka qayb galnay Allah u naxariistay Daahir Askar Guuleed, oo aan ka tacsiireynayno wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan reer Burco, caruurtii, qaraabadii iyo guud ahaanba reer Somaliland uu ka baxay. Wuxuu dhintay maalin qiimo badan oo bishii barakaysneed ee Ramadaan ah. Waa maalin ay ummadda reer Somaliland oo dhan sooman tahay. Waxaan halkan giddigaygo mujtamacan ka soo qayb galay uga ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba ubadkii uu ka tegey. Dhammaan dadka ka qayb galayna waxaanu leenahay qof kastaa gaar ha ugu duceeyo, maadaama aynu nahay dad muxsiniina oo sooman.
Daahir Askar Guuleed, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii, ugu horeeya wasiir Muuse Askar Guuleed iyo intii kale, ehelkii, caa'iladii iyo dadkiisi dhammaan samir iyo imaan Allah ka siiyo.
Maalintiisii buu dhintay, waa maalin Rabadaan, lixdii Rabadaan weeye. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii janna farduuse Ilaahay uu ka waraabiyo, ku banaysto ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Walaalkii Muuse Askar, wasiirka warfaafinta, iyo ehelada kale iyo dhammaan iyo xaaskiisii iyo ubadkiisii iyo ehelada kalebana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Samir iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Isagana Ilaahay waxaanuu weydiinaynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, su'aasha ku sugo. Ugu horreyn wasiirka warfaafinta Muuse Askar Guuleed aanu tacsi uga dirayno, waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay qabrigaa ku sugo, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo.
Ilaahu jannadii gee, Ilaahu jannadii gee, Ilaahu jannadii gee.
Ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo.
Intaanu ka naqaanay addoon wanaagsan buu ahaa oo dadku ka nabadgalo. Maalin wanaagsana wuu dhintay, isaga iyo wixii islaami halkan ku aasan xabaalaha Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo.
Kolleyba maalin buu godgeli lahaayee maanta waa maalintiisii. Qof walbana caynkaasoo kalunbaa iyadana huran. Waa maalin fadli badan, fadliga yoomkaa fadliga badan leh ama bisha fadliga badan leh Ilaahay subxana wa taala u gartay inuu ofsado fadligeeda iyo karaamadeeda Ilaahay subxaana wa taala ugu dambi dhaafo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.